Kulanka fiinalka tartanka Championka degmada Baraawe ayaa waxaa ku guuleysatay naadiga Elman. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa labada kooxood waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, islamarkaasina ay ku riyaaqeen taageerayaasha labada kooxood. Elman oo qaybta hore ahayd koox dhinac kasta ka dhaqaaqaysay, weerar aan kala joogsi lahayn ku qaadaysay kooxda Al Nasar. Dhinaca kale, kooxda Al Nasar ayaa dhankooda fursado ay goolal ku dhalin kartay iska khasaarisay. Elman inta aan la aadin qaybta hore dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xiddiga lambarka 10aad ee Watini. Qaybta hore ayaa lagu kala nastay 1-0 oo loogu hogaaminayay kooxda Al Nasar. Qaybta labaad ee ciyaarta marka dib la isugu soo laabtay, Al Nasar oo dadaal u gashay sidii ay usoo barbareyn lahayd goolka loogu hogaaminayay ciyaarta, waa ay u suurtageli weysay inay barbareeyaan ciyaarta. Elman ayaa dhankooda iska khasaarisay fursado ay goolasha ay kusii dheereysan kartay, balse ma aysan ka faa'iideysan. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 1-0 oo ay ku adkaatay Elman, kuna guuleysatay tartanka Championka degmada Baraawe. Waxaana si wada jir ah koobkan u guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda Mustaf Sheekh Cabdulaahi Mustafa Daf, gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed, agaasima waaxeedka dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed Shiniyey iyo xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed, isagoona u hambaliyeeyay Elman, halka Al Nasar ugu hambaliyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta qiimaha badan ee halkan lagu soo bandhigay. Runtii labada kooxdood ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen. Hal koox ayaana hal gool dhalisay oo hal gool ku guulaystay, laakiin kooxdii kalena, kooxda Alnasr, ayana ciyaar aad u fiican oo la fahmi karo ayaa soo bandhigeen run ahaantii. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay in yacni maaragtay ayadoo maanta oo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay nala joogaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, in ciyaar saan oo kale ay dhacdo aad ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa inaad dadaalkan dhalinyarada iyo maamulka isboortigaba aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay agaasima waaxeedka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed Shiniyey.
Geekma eedeeda faraxsanaanti oo qayb kahaana qayb galna wareegga kasocda degmada Baraawe oo gebagabay finalka ka qayb galnay oo lama koox Alnasr iyo Ilmaan dheeriye. Eedan ka faraxsana. Insha Allah kulunta marajaana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan maamulka gobolka ee Koonfur Galbeed in garoonkan iyo roog ay ka dheelna insha Allahu tacaala. Wali arna ciyaartoy eedan fayl, dad eedan fayl, bulshadan fayl, sports ka jira aragni. Insha Allah way rajaynahay in oo isdhexgalkan sii wada doon, koobkan koobshayna garoonkan isku bedelin insha Allah ka dheeli doono ilahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Sheekh Cabdulaahi Mustaf Adaf ayaa sheegay in wasaaraddu ay qayb weyn ka qaadan doonto isxilqaanka roogdhigidda garoonka kubadda cagta degmada Baraawe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog aan ka ahaano kulankii ugu dambeeyey jambiyoonka degmada Baraawe oo ay ku ciyaarayeen labada kooxood Al-Nasr iyo Elman. Elman meesha guusha ay ku raacday, laakiin labada ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen magaalada dhammaantoodii. Dowladda Koonfur Galbeed oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda meeshan goobjoog ay ka yihiin, insha Allah waxay ka shaqeyn doonaan garoonkan si quruxda guud aan u ololeyno kii hore oo Cabdicaziz Lafta Gareen iyo wasiirka dhalinyarada sportiska dadaalada ay sameeyeen ay dadaalkiisa kor loo qaadan. Madaxdaan kugu laabanaynaa, wax badan la soo bandhigay, haddana qaara aruusta lagu jiro sidii garoonkan roog fiican looga heli lahaa. Insha Allah saraa u qaadaynaa, qaybaan ka noqonaynaa shaqsi ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Qaaraankaas qaybaan nooga noqon doonaa. Madaxda insha Allah waan gaarsiin doonaa wasaaradda sports. Waxaan leenahay gooboo bilaawa haddana is bilaaway barka ay ku dambeyn. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Mursal ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda ku guuleysatay koobkan, halka kooxda kale ugu hambalyeeyay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarta finalka ah maanta ka dhacday meeshan garoonka Baraawe Cali Umar Sheegow. Labada tiim oo maanta isfarsaartay oo Ilman iyo Alnasri ah oo guusha ku raacday Ilman 1-0 oo hambaleyna. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa maanta kasoo qayb galnay ciyaartan quruxda badan finalka, anigii oo agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo taliyaha, anagoo hadlayno afka dowladda. Ayaa u faraxsannahay oo hambaleynaynaa ciyaarta wanaagsan oo quruxda badan oo meesha ka dhacdeen. Waa ku faraxsannahay. Banooniga waa isdhexgal, waa caafimaad. Marka waxaan leenahay mar walba ciyaar wanaagsan soo muujiya, ciyaar wanaagsan ciyaara, isdhexgalka si oo u batona, yani koobo badan hala qabto, tartan badan hala qabto. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay meesha hadda keenteen kasii wada, garabkiina nahay, waa idin taageeraynaa. Waxaa maanta intuu imaanay oo ayaantan dhanta u joognay kulamaha qabanqaabada inaan qayb ka noqno, waan ka noqonay, alxamdulilah, si nabad oo ku dhammaatay. Baraa waxaa u mahadcelinayaa nabadda iyo amniga oo koobkan finalka lagu qabtay. Waa ku ammaansan yihiin guddoomiyaha, saraakiishiisa waa ku ammaansan yihiin.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.